Xaflad kooban ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Najaax Boosaaso ayaa qaar ka mid a ardayda iskoolkaasi loogu soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 2 asbuuc ah, kaasoo lagu baranayay xirfadda fagaara ka hadalka. Waxaana kasoo qeyb galay maamulka iyo macalimiinta iskoolka, waalidiin, xogayaha dalladda waxbarashada ee Been, marti sharaf iyo ardaydii madasha loo qabtay. Waxaana barnaamijkan looga gol lahaa sidii ardayga looga dhigi lahaa mid dhiiran oo bulshada la hadli kara. Ardaydii tababarkan ka faa'iidaystay ayaana madasha kusoo bandhigay kelmado ay ka muuqatay dhiiranaan iyo xirfadii ay barteen. Waxaana ugu horreynba xiritaanka tababarkan ka warbixiyey madaxa nashaadaadka iskoolka Najaax Boosaaso, garyaqaan Cabdulaahi Maxamed Faarax.
Iskuulka Najaax Secondary Boosaaso xilliyada fasaxa ah wuxuu qabtaa barnaamijyo badan oo tababar ah oo looga faa'iideynayo ardayda dhigata iskuulkaas. Barnaamijyada waxaa kow ka ah barnaamijka aynu maanta u fadhinno, waxa weeyaan gunaanadkiisa iyo soo afmeeridiisa, oo islamarkaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiin doono arday aad iyo aad u qiimi badan oo dhammaystay barnaamijka ku saabsan fagaara ka hadal. Barnaamijkan iskuulka uu bixinayay waxaa soo wada qabanqaabiyey maamulka iskuulka oo inagala joogo Mudane Yaasiin Cabdiwaahid Dhahar iyo xafiiska nashaadaadka iskuulka sare ee Najaax. Ujeedka laga lahaa tababarkan wuxuu ahaa, waxaynu wada ogsoonnahay aadanaha markii la uumay ilaa maanta wax walba oo jira waa ay isbedeleen, laakiin hal wax baan isbedelin oo ah waxa weeye insaanku inuu hadlayo, isla markaasna uu cabirayo waxa weeyaan waxa dareen ahaan uu dareemayo. Alle subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu kaga fadilay makhluuqaadka kale waxa weeyaan inuu bini aadamku sheegan karo waxa uu tabayo, u baahan yahay, dareemayo. Callamahu lbayaan buu Alla yidhi. Sidaa daraaddeed waxaanu xoogga saarnay, diiradda saarnay in ardayda dhigata iskuulka ay noqdaan dad hamigooda iyo hadafkooda iyo hiigsigooda ku gaara si sahlan. Waxaanu istusnay taa in lagu heli karo ama lagu gaari karo dadkan inay noqdaan dad tababaran, u diyaarsan in ay ka soo dhex muuqdaan bulshada, iyagoo bulshada ka qaadanaya kaalin muuqata ama kaalin weyn. Sidaa daraaddeed waxaanu bilownay tababarkan ku saabsan fagaara ka hadalka, qaatay oo socday waxa weeyaan maalmo aad u fara badan. Maalmaha uu tababarkanu socday waxaa baxayay casharo kala duwan iyo sidoo kale tababaro kala duwan. Waxaa loo dhabar adeegay, loo saamaleylay waxa weeyaan in ardayda tanna ay hadafkoodii gaaraan, annaguna aanu ka dhabayno inaannu soo saarno arda tayaysan. Iskuulka Najaax wuxuu caan ku yahay oo iskuullada kale uu kaga duwan yahay bixinta uu bixiyo waxyaala dheeraadka ah aqoonta loo soo raadsaday ama lagu tabayo.
Nasro Cumar Ismaaciil iyo Siciid Axmed Shirwac oo ka mid ah ardaydii madasha loo qabtay ayaa iyaguna goobta ka jeediyey hadallo ay ku muujinayeen aqoontii iyo xirfadii ay barteen.
Inagoo ku baraarugsan inuu yahay waqtigu waxa ugu qiimaha badan ee qof bini aadani uu ku fekero ka faa'iidaysashadiisa, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr qodob oo kooban. Haddaba anoon u gudbin qodobada, waxaan rabaa inaad aamintid inaad tahay, inaad noqotid qof ka faa'iidaysta waqtigiisa, qof qiimeeya, tixgeliya, ammaanana waqtigiisa, aaminsanna inuu ka faa'iidaysan karo waqtigiisa, qiimeyn karo waqtigiisa, qadarin iyo tixgelinba siin karo waqtigiisa. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago sababaha ama waxyaab arrimaha ay muhiimka u tahay, arrin ay muhiim tahay inaan ogaano idil ahaanteenba. Waxaa ka mid ah, waxqabad kasta waxaa la gaari karaa Marka aad waqtigaaga ka faa'iidaysatid, guul walba ood rabtid inaad xaqiijisid, hadaf walba ood rabtid inaad gaartid, hami walba iyo himilo walba aad leedahay, waxaad gaari kartaa marka aad waqtigaaga ka faa'iidaysatid. Waxaad wada ogtihiin idil ahaantiinba caalamkan dadka hormaray, caalamkan hormaray marka uu waqtigiisa maareeyey, marka uu qorsheeyey hadafyadiisii, kuna dhiiraday inuu ka miro dhaliyo, ayay horumarkaas gaareen. Qof walba oo maanta dunidan guul xaqiijiyey wuxuu guushaas xaqiijiyey marka uu qorsheeyey waqtigiisa. Sidoo kale waxa uu maareeyey noloshiisa. Waxaadna ogaataa ka shaqsi ahaan haddii aad maaraysid waqtigaaga inaad ku guulaysatay hadafyadaadii nolosha oo idil. Waxaad ogaataa haddii aad maaraysay waqtigaagii inaad xaqiijisay guul walba ood rabtay. Waxa ugu horeeya lagu hamiyo inuu qof xaqiijiyo waa maalgelinta waqtiga iyo qiimeynta waqtiga. Waxaan rabay inaan qodobkayga xigo u gudbo waxyaalaha lagu ogaado caalamka hormaray ama waxyaabaha laga eego ama waxyaabaha lagu qiyaaso caalamka hormaray waa qiimeynta waqtiga. Waxaa la eegaa dal walba oo hormaray sida uu waqtigiisa uga faa'iidaystay. Dal walba oo dunidan maantay aan joogno ka mid ah horumarkiisana la fiiriyo iyo sidoo habsamida leh oo uu u dhaqmayo, waxaa la eegaa sida uu uga faa'iidaystay waqtigiisa. Haddaba anigoo qodobkaasna halkaas kaga gudbaya, waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka xiga. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan qofka bini aadamka uu haysto, waana weelka kaliya oo shaqo kasta uu qabanayo uu kaga dhaqaaqo. Haddaba adigoo og inuu yahay waqtigu wax qiimo leh, adigoo la rabo inaad ku baraarugtid inuu yahay waqtigu waxa ugu qiimaha badan ee qofka bini aadamka ay ku hamiyo, waxaan rabaa inaan u gudbo marka mawduuca xiga. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago abwaaniinta Soomaaliyeed waxa ay ka dhaheen maaraynta iyo nidaaminta iyo qorsheynta waqtiga. Abwaan Khaliif Faarax Xayir, Allaha dhowre, waxa uu ka yiri waqtiga: waqtigu yuu kaaga dhammaan dharaaro daraata tegey, u yeelo dhugsaa dambaa dhitiyo dhitiyo talaa kala reebtee. Sidoo kale abwaan Cismaan Yuusuf Kaynaadiid waxa uu ka yidhi waqtiga: adduunyadu caawiyo maalin, adduunyadu cawiyo maalin waysciribanayaane, adduunyadu cawiyo maalin waysciribanayaane, cabaarkii yaree kaa tagaa waa siduu, cabaarkii yaree kaa tagaa waa cad aan kaa go'ayne, cimrigan gabaabsiga noqdee, cimrigan gabaabsiga noqdee sii ciriiraya, camal falidiisa wixii aan ahayn kagama ciilbixayside. Aniguna waxaan ka idhi marka haddii aan kusoo goobo hadalkan kooban kelmadahan yar: wax lagu hamiyee hankiyo himiladaada hogaankaaga noqon kara waqtiba ugu habboon.
Fagaarka hadalku waxaan lagu qeexaa, lagu tilmaamaa ama lagu tibaaxaa inay tahay hab si toos ah lagula hadlo dad badan si loo saameeyo ama loo soo jiito. Haddaba waxay leedahay ahmiyad aad iyo aad u fara badan aan la soo koobi karin, maadaama aan ku noolnahay duni wax kasta aynu dhahaynaba ay muhiimad u tahay, erey kastaana ay saameyn ku leedahay. Sidoo kale waxaynu noolnahay xilli ereyada iyo habhadalku yahay qiyaasta iyo qiimeynta qofka ama koox. Taasna waxaan ku soo koobi karnaa xikmadda ah: markii aad hadashid ayaa dunida isu sheegtay ciddaa tahay.
Intaa kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey Axmed Bashiir oo ku hadlayay afka waalidiinta, xogayaha dallada Been Maxamed Cali Maxamed, iyadoona gabagabadii uu madasha soo xiray maamulaha dugsiga sare ee Najaax Boosaaso, Ustaad Yaasiin Cabdiwaaxid Dahar. Waxaana uu ku dheeraaday tababarkan iyo ujeedooyinka laga leeyahay, isagoona dhanka kale sheegay in ardayda aanay u dhigin xiisadaha oo keliya, laakiin ay marar badan u qabtaan tartamo iyo tababaro kor loogu qaadayo niyadda iyo xirfadda ardayga.
Waxaa farxad ii ah oo maanta aniga aan rabaa inaan madashaan ka sheego inaan ka soo qayb galo ardayadayadii, awlaaddayadii aanu dhalay, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta ardayda ay soo barbaariyeen oo ka soo qalinjabiyeen oo wax soo bareen macallimiinta sharafta badan, maqaamka iyo xurmada badan, jacaylka badan aanu u qabno waxbarashadooda iyo maqaamkooda aanu aad iyo aad u weynaynayno oo iskoolka Najax. Inaan maanta idinkala soo qayb galo xalfadda tan anigoo yacni ku hadlaya afkii waalidiinta waxay ii tahay sharaf. Waxaan ugu faraxsanahay Si maqaam aad u sarreeya leh. Waxaa yacni markhaanti aanu ka furaynaa oo aanu ku faraxsannahay oo maanta aan jeclaa inaan macnaha ugu soo talagalo barnaamij ee aan ugu talagalay xafladatan aan rabay inaan usoo diyaariyo, laakiin ay suurtagelin. Waxaan idiin qirayaa mowduuca kan maanta meeshaan aan kaga hadlayno oo ah fagaara ka hadalku inuu yahay baahi ay asiibeen maamulka iskoolka Najax, ay tahayna mid loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Waa mid aanu raba inaan idiin sheego ardayda meesha fadhida, mowduuca kani inuu yahay mowduuca keliya oo dhismaha ardayda, waxyaalaha ardayda ay ku soo baxda ka mid ah.
Waxaan runtii aan aad rabaa inaan ugu mahadceliyo maamulka ama iskuulka Najax. Waad runtihiin dowrka iyo kaalinta uu ka cayaaro, hadday noqoto imtixaanaadka guud ee Puntland ka dhaca, oo sanad kasta imtixaanka form fourka iyo aydadka ay kumaan kuma arday Puntland u fadhiistaan, kaalinta uu kaga jiro iyo doorka uu ka cayaaro aad ogtihiin iskuulka Najax. Waxaad ogtihiin in iskoolkaas hadda waan filayaa in iskuul haystaa ama laba ayna yihiin ama yar tahayba, in top 10-ka ay 10 arday ay shan arday u galaan sanadjeedkii aad xasuusataan, sanad walbana uusan ka maqnaan. Waxaad la socoteen sanadkii hadda dugsigiisa aydadka primariga ah in isagu hormuud u ahaa Puntland. Marka taasna waxay ku timi iskaashiga iyo maaragtay maamul wanaagga ka jira iskuulka marka loo fiiriyo. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa dalladda waxbarashada sida la sheegaa ka socda waxaa inii soo diraysay bogaadin iyo hambalyo. Iskuulkana wuxuu ka mid yahay iskuulaadka ugu waaweyn ee dalladda waxbarashada. Dalladda waxbarashadana waa ogtihiin hadda laga soo bilaabo ilaa intii maaragtay nidaamka dawliga ahaa oo meesha ka baxay ee u taagnayd, runtii jiil badan iyo aqoon-yahaniin badan ay soo saartay, haddana weli ay shaqadii wado oo aysan maaragtay halkay kasii wado.
Dugsiga sare ee Najaax xaqiiqdii wuxuu qabtaa nashaadaadyo kala duwan. Siduu sheegay guddoomiyaha nashaadaadkuna, ardada in waxbarasho keliya sabuuradda iyo duruusta manhajka la siiyo keliya ma aha. Waxaa jira extra curriculum activity wax la yidhaahdo, nashaadaad dheeri ah, oo ardayga waxaa la rabaa in uu noqdo arday dhinac kasta ka dhisan. Hobbies baa jira, ardaydu waxay leeyihiin waxyaabo ay jecel yihiin baa jira, qofba waxyaabo ayuu xiisayaa. Waxaanu soo qabannay oo sanad dugsiyeedka qaybtii hore soo qabannay barnaamij idaaci ah oo daabuuri ah oo tababarakan oo haddaba ardayda ay ku tababaranayso daabuurka 20-ka daqiiqo oo ugu horeeya subax walba inay ardaydu ay waxjeediso. Waxaanu intii fasax ahayd soo qabannay tartanka sboortiska oo wiilasha u dhexeeya oo kubadda cagta, waxa weeye aanu intii aan la joognay intii fasax ahayd oo shalay soo gabagabaynay. Waxaa u mahad celinayaa macallimiinta oo muddadii labada usbuuc ahayd iyo aniguba aan soo jarmaadaynay oo ardadan aan u soo bandhigaynay waxa weeye tababarkaa la siinayay. 15-kii cisho waxa weeye annaga iyo ardadu waanu wada joognay. Xaqiiqdii dugsigu waxa uu awoodi karaa ama aanu samayn karnaa nashaadaad kale oo dheeri ah, tusaale ahaan in dabaal oo kale ardada la baro, laakiin duruufaha iyo wacyiga ayaa waqtigan iyo wacyiga hadda lagu jira iyo waalidka iyo khatartoo badan ayaa waxa weeye inoo saamaxayn. Waxaanu samayn karnaa inaan gobollo kale, tusaale ahaan gobolka Sanaag Ceerigaab oo kale iyo gobolka Mudug Gaalkacyo oo kale, inaan ardada geyno baan awood u leenahay, laakiin duruufaha iyo wacyiga iyo waqtiga ayaan inoo saamaxayn. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo fudud oo wax weeye la qaban karo. Waagii dowladda iyo nidaamku uu jirayna waxa weeye iyo damaanaddu waxa weeye la samayn jiray. Xaqiiqdii waxaan rabaa maadaama aad daasheen inaan soo koobo, dhowr qodob ku soo koobo. Tababarkan ardadu ay qaadatay, ardayay qalinjabin baa idinka maqlaayay, ma qalinjabine, waxa weeye tababarka qaybihiisii koowaad ayaa qaadateen. Waxaa la rabaa inaad halkaa kasii ambaqaadaanin oo in badan hadashaan. Atikraaru yajcalu shayan caadiya. Xaqiiqdii waxyaabaha nagu kalifay waxaa ka mid ah waxaanu aragnay arday waxaa la yidhaahdaa umulisada iyo nin reer u weynba say wax u og yihiin wax uma sheegaan.
Anigu haddaan maamulaha ahay, waxyaabo badan oo caqabadaha ardada oo ka haysta inay, anigu waxaa arkay arday ama ardayad markay damcdo inay ii timaado waxay weydiiso gariiraysa, iyadoo gariiraysa inay ii timaado. Waxaan arkay arday ii yimi oo yidhaahda, "Macallinka inaan su'aalo weydiinno markaanu damcno inaanu gacanta taagno ayaanu cabsannaa oo baqnaa." Waxaanu aragnay arday badan oo waxa weeye cabsi ka qaba waxa weeye inay bulshada ama dadka hor yimaadaan ama macallimiinta hor yimaadaan ama ardada kale ay daabuurka ka hadlaan. Ogeysiiskan ama tababarkanu hadda uguma horeyso, laakiin maalintii ugu dambaysay imtixaanka ayaanu waxaanu u sheegnay in hadday jiraan arday cabsi ka qabta inay bulshada ama dadka soo hor istaagaan wax sheegaan, in iskoolku waxa weeye diyaar u yahay muddada fasaxaana la tababari doono. Arday aad u badan ayaa ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Weliba gabdhaha si gaar ah baryahan dambe dhanka waxbarashada waxaa moodaa wiilasha inay gabdhihii ay kaga sitaan iyo dhan kastaba badnaanta iyo soo camiridda iyo jeclaanshaha iyo dadaalka iyo xataa kaalmaha. Marka wiilasha waxaan leeyahay haddee waxa weeye isa soo tiila, gabdhahana si gaara ugu hambalyeynaya, halkiina ka sii wada ayaa idin leeyahay.
Dirsaaq Dhiga Libaxsa, Halkabel TV, magaalada Boosaaso.